Dhinaca kale, maalintii shalay booliiska Somaliland waxay albaabada u xireen xaruntii wargeyska Haatuf ee maalinlaha af Soomaaliga ku soo baxay iyo wargeyska kale ee toddobaadlaha ah ee Somaliland Times ee afka Ingiriisiga ku soo baxa. Maantana xarumahaasi weli waa ay xiran yihiin oo waxaa jooga ciidan booliis ah oo goobahaasi la wareegay. Gudoomiyaha Haatuf Media Group, Yuusuf Cabdi Gaboobe, ayaan ka waraystay sababta xayiraada loogu soo rogay wargeysadan.
Wallahi si hagaagsan uma garanayno, laakiin waxaa lanoo sheegay in ay tahay aflagaado dad wasiiraa iyo xildhibaana ah.
Ma qoraal baa laydinkugu sheegay mise afka?
Afkaa lanoogu sheegay.
Maxaad marka ka og tihiin arrintaas laydiin soo jeediyey eedaynta ah?
Taa ay ka hadlayaan anagu ma garanayno, laakiin waxaan ognahay in waxa laga gubanayaa ay yihiin artikalaanu dhawaanahan ka qoray arrimo musuq maasuq oo hareeyey arrimaha shidaal baadhista iyo heshiisyada ay xukuumadda Somaliland la gasho shirkadaha shidaalka, iyo ina yaroo madaxtooyada joogo meel oo dowladda kaga qoran yahay aan jirin oo mas-uuliyado badan oo ay dowladdu leedahay ku kaca.
Arrimahaas qorteen marka ma waxaad baarteen oo maaragtay caddayn iyo dukumenti aad u haysaan ba, mise waa arrin aad ku degdegteen?
Waa arrimaanu aada u investigate garayna oonu baaritaan noogu samaynay oo si professional ah oo weliba standardkii lagu yaqaano saxaafadda adduunka ama u baarnay. Matalan tan shidaalada waxaanu waraysiya ka qaadnay dee dadkii ay khuseynaysay. Wasiirka qulgiisu muu kirin ee uu qirtay mar ay u tegeen qolo saxufiyiin oo ka socotay guddiga anshaxa saxaafadda in matalan dacwadi ku socoto oo ay sharikad shidaalka loo siiyey rukhsaday ay soo dacweysay oo looyaradeedii ay la soo xidhiideen wasiirka kuna dacweysay blog iyaga hore loogu saxeexay oo uu ku wareejiyey shirkad kale. Labada shirkadood magacooda, dadka leh, meelahay kala degan yihiin, magaca looyaradooda, waxaasoo wargeyskay ku yaalaan iyo dokumentiyadii khuseynaya arrintan oo kale oo dhammaantooda nahayno.
Taasi waa mid. Arrimaha kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wiilka madaxweynuhu sadiga u yahay oo awoodo fara badan oo ay awoodo dowladeed, powerkii dowladda ku tagrifalaya isagoon dowladda meelna kaga qoreen, oo beri dhaweyd tuuladiisii sagaal wasiir isagoo hogaaminaya halkaa geeyo mashaariic iyo waxaa kaga dhawaaqay ayaana wax ka qoray. Waana arrinta weliba aada looga sii gubtay ee keentay waxyaraatan sidaan aaminsanahay.
Ma ahan markii ugu horreysay maamulka Somaliland aad isku dhacdaan ama xukuumadda, marka sidee wax u jiraan?
Maaha, runtii waxay ahayd iminka tagay sanad guuradeedii toddobaad, yani 7 sannadood ka hor ayaa xabsiga lanoo taxaabay oo saddex aan ka mid ahaa oo mas-uuliyiintii wargeyska la xiday. 3 bilood baanu ku jirnay jeelka Mandheera. Waxaanu iminka xusanay sanad guuradii toddobaad ee markii lana soo daayey. Kolka dhibaatooyinka way iska jireen, waa runta.
Nin baa laga sheegay inaan qaldanahay, waxaan ku gartay dadkoo dhan baa isoo eegaya, marka taasoo kale amay meesha ku jirtaa?
Walaal, kuma jirto. Waxa weeye amaku waxa weeye waxaanu nahay wargeys qadiimiya oo in badan soo jiray, ragga ka shaqeeyana waa dad wada professionals ah. Haddii wax lanagu haysto dee maxkamad caadiya lana keeni lahaayo, dembigaa lanagu cadayn lahaayo, wixii kiiska aanu yeelanaa lanagu qaadi lahaa. Laakiin sidan waxa weeye waa suuq madow, sharci lamama soo tiigsan hagaagsan. Meeshii waa la iska xidhay, waa caburin caddaana oo lala mahadinayahay saxaafadda. Waxaanu ogeyn wargeyskii Hubaal berigii dhaweyd isna la xayiray. Weligeed tani Somaliland kamay dhacin in wargeys albaabada loo xidho. Xitaa berigaa hore 2007 ee lana xidhay wargeyska lama xidhin oo wuu shaqaynayay. Hadda laakiin iminka waxa la bartay in wargeyska la xidho oo la yidhaa maxay ku dagaalamayba, maxay wax ku hadliba, maxay isku difaacay.
Waxa uu ahaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, gudoomiyaha wargeysyada Haatuf iyo Somaliland Times, oo khadka telefoonka u warramayey. Dhinaca kale, waxaan waqti badan gelinay inaan la hadalno mas-uuliyiinta Somaliland ee arrintan ku shaqada leh, hase ahaatee kuma aynan guulaysan in aan helno cid diyaar u ah inay ka hadasho arrintaas.